Haatanna warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qodobkeena warka ugu horeeya. Suuqa xoolaha ee magaalada tani Gaarisa ayaa la sheegayaa in dadkii ku dhex ganacsan jiray ay saameysay suuq xumo ka jirta suuqaasi. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigaya Haashim Baraar.
Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa, suuqaasi oo sanadii 2011-ka wixii ka dambeeyey noqday suuqa bariga iyo bartamaha Afrika ugu wanaagsan, kaasi oo loo soo suuqgeeyo lo kala duwan oo laga kala keeno qaybaha kaleeta ee deegaanada dariska la ah xuduudda gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya uu leeyahay Soomaaliya iyo Ethiopia. Haddaba suuqan ayaa waxaa u soo ganacsi taga dad kala duwan oo ka ganacsada waxyaabo kala duwan sida dharka, kuwa cabitaanada gada, kuwa caano ku gada iyo welibana kuwa shaah ku gada. Dadkaasi ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay ka calaacalahayaan xaaladda suuqa isbeddelka oo ay sheegeen inuu hoos u dhac ku yimid, ayaa siyaabo kala duwan u muujiyey aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan hoos u dhaca ganacsiga gobolka Waqooyi Bari.
Horaan way rooneed, laakiin sidii hore iyo si u dhowtoona ma hadda ganacsiga 100% hoos buu u dhacay. Horaan hadba si marna waxbaa helaysa marna, laakiin hadda intan dambe weegagan hadda u dambeeyo waxaad moodaa maalinba maalinta kasii dambe in ay kasii xun tahay becsharada. Anigu waxaan ahaa wareejiye, waxaan ka ganacsadaa alaabtan yaryar oo bagaashka, ninacyaha, xanjada iyo qashin qashinka, sida baana dhoolka iyo alaabtaas ayaan wareejiyaa. Marka suuqa xoolaha waan keenaa, dadkan xoololeydan iyo waxyaalahana waan u keenaa oo maaragtaa maanta arbacada ayaan u keenaa.
Looda qiimaheeda marba si waay. Looda hawijaha 36 u korreysay, looda dibida afar jirka ilaa 35 ilaa 30 qiimaha saasuu ahaa. Hadba si waay, had sida loo leeyahay arbacada Gaaris baa qiimo leh oo aan ku soconno. Mar waxaa arkay sidii oo wax iska bedelay, marka kale waxaan u imaanaynaa qiimihii aan rabnaan ku helnaa. Markaasoo saasay marba si ay ka tahay. Markaasoo mar haddii nin bartana ma daayaba bahashan looda eh, iyadoo hadda abaar ay soo gashay oo laga yaabo hadda waqtigan sida hadda cooska ay rabtay inaad helin laga yaabo, yaad becshiradaada ay tahay oo mar walba waxyaalaha aad ku becshiraysa ayada ka dhigani. Mar hadda kodba si waay, nin wuu qaataa oo koosti meelaha xagga foy wuu aadiyaa, nina wuu iska gedisaa oo suuqa siduu rabo markuu waadana gadaal buu iskaga ceshadaaba.
Marba waa si maalinna waxba ka faa'iidi, maalinna waxba kama helaysid. Xilliga hore ka gacan faa'iido, had ma beecshiro oo jirto ma jiro, suuqa uu dume, wax lacag oo jiro ma jiro, Ilaahay uunkiisa oo lacag oo la haysto ma jiro.
Caano iyo waxaasaan keenaa, soodhi iyo waxaasaan keenaa iyo biyo qabow. Marba si waay, marba beecshada marna way baxayaan, marna ma baxayaan.
Si kastaba ha ahaatee, suuqii sanadii 2011-ka soo galay suuqa bariga iyo bartamaha Afrika ugu wanaagsan ee loo soo suuqgeeyo lo'da iyo geela ayaa sanadadii u dambeeyey sanadba sanadka u dambeeyay hoos u dhac ku imanaya. Haashim Maxamuud, Cable TV, Gaarisa.